Maxamed Maxamed Abakor oo inooga yimid dalka Ingiriiska, magaalada Bristol, waa xubin muhiim ah oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Wuxuu ka soo qabtay xilal badan xisbiga oo ay ka mid ahayd xogayaha dhaqaalaha, xogayaha siyaasadda. Iminkana wuxuu ku jiraa guddiga magaalada Bristol ee xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay, mudane Cabdilaahi, soo dhowow oo ku soo dhowow dalkaagii, oo ku soo dhowow hoygaagii, oo ku soo dhowow xisbigaagii.
Hoggaanka xisbiga Waddani ee magaalada Bristol ee cariga Ingiriiska, waxaan ku leenahay, Cabdilaahi, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow taageerayaasha xisbiga Waddani ee heer qaran, heer degmo, heer gobol, intaba ku soo dhowow.
Cabdilaahi, waxaan kugu soo dhoweynaynaa waddankeennii hooyo oo runtii ahaa dee waddanku waa hoyga, waa waxa ugu qaalisan ee dad bini aadmii leeyihiin. Hoygii baanu kugu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad maanta u soo dhoweynay brofesor aad iyo aad u qaaliya, ahna xubnaha ugu cadcad xusbiga ee UK. Waxaan leeyahay dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Waxaan leeyahay xusbigan waa xusbi aad u wanaagsan, waa xusbi halgana, waa xusbiga badbaadinaya qaranka. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaan la hadlayaa weliba dhalinyarada waddanka. Waxaan leeyahay waddanka hala badbaadiyo, badbaado qaran baan maanta u taaganahay. Maantana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa Cabdilaahi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo erey mahadnaqa ka yidhi Cabdilaahi Maxamed oo ah xubin sare ka tirsan xisbiga Wadani laantiisa Ladhan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya runtii fursadda qaaliga ah, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo faamilkaygii aan kaga imid iyo saaxiibaday waddankii iyo carruurteydii, xaaskaygii. Waxaan idhahaa waddankeeni waa nabadka awalan. Intaa kadib runtii marka koowaad waxaan salaamayaa madaxda xusbiga ee runtii teetarka kala duwan leh, brofesorada, garabka dhallinyarta. Gaar ahaan waxaan isagana halkan ooga dirayaa salaan qaaliya guddoomiyaha xusbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloon aad iyo aad runtii aan ugu faraxsanahay oo aanan qiyaasi karin runtii dareenka farxadda leh ee laygu soo dhoweeyey, hadday xusbigii tahay, hadday tahay faamilkan ka soo jeedo, hadday tahay guud ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Allay Baday, hadday tahay dhallinyarta, guddoomiyaha dhallinyarta, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta, dhammaan runtii dadka aqoon-yahanka, jiif aqilada, runtii dad aanan totalkooga halkan aanan ku soo koobi karaynin. Aniga runtii farxad weyn ayay ii tahay.